Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Bashiir Goobe, taliyaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda islamarkaana NISA loo magacaabay, oo xilka qaadis ku sameeyey taliyaha u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabadiisa oo aan dhaqan gelin. Ra-iisul wasaare Rooble oo loo tilmaamay halka ay ku jirto guushiisa siyaasadeed marka laga tago in kiiska Ikraan Tahliil uu kula dagaalo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ilaa hadda ka aamusan siyaasadaha isdiidan ee gudaha dalka, islamarkaana u muuqda kuwo inta badan aan garanayn tallaabo ay qaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo guula ka soo haysay doorashada ka socota magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Itoobiyana waxaan eegi doonaa dagaalada ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaabo. Taliyaha u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Bashiir Goobe ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay inuu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Bashiir Goobe ayaa waxa uu sheegay markii dhinacyo badan oo ammaanka uu fiiriyey in xilka qaadis uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir oo uu ku sheegay Yaasiin Farey. Waxa uuna sheegay in uu hayo islamarkaana yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee guud ahaanba waddanka, isagoo sheegay in uu tallaabadaasi ama shaqadaasi uu gudanayo. Balse Bashiir Goobe oo xilkaasi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, xilligaana loo magacaabay midda qaranka. Balse waxa uu sheegay taas beddelkeeda in magacaabistaasi aysan waxba ka jirin, uuna ahaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir. Yaasiin Farey ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyey islamarkaana agaasimo kumeel gaara ee hay'adda NISA ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu u magacaabay Gaashaanleh Muxiidiin Maxamed Jimcaale Warbax, isagoo faray in shaqadiisa uu guto. Agaasimaha kumeelgaarka hay-adda NISA ayaa waxaa la faray dhammaanba agaasimayaasha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in ay u gutaan mid walba waajibaadkiisa ku aadan. Waxa uuna sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono qofka loo arko in uusan waajibkiisa gudanayn. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa hadda u muuqda in si toos ah dagaalkooda siyaasadeed uuga soconayo hay-adaha ammaanka, waxaana labadan mas-uul ay ku dirirayaan inta badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-addaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Wadahadallo kadib, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu aqbalay shaqo joojintaasi, islamarkaana Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee gobolka Banaadir ayuu u magacaabay inuu hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dheg jalaq uma siinin, islamarkaana ma aqoonsan Bashiir Goobe oo xilkaasi u magacaabay, ayuuna mar walba u aqoonsanaa in isagu yahay mas-uulka hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana hadda tallaabadan la qaadaya ay u muuqataa mid meesha looga saarayo guud ahaanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa waxaa sidoo kale dagaalkoodu si toosa u galay wasaaradda amniga, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey, isagoo halkaasi u magacaabay wasiir cusub oo xilligan sheegay inuu shaqada la wareegay. Wasiirkan ayaa sidoo kale hadda waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir iyo mas-uulkan cusub ee loo magacaabay, isagoo sheegay inuu si walba diyaar ugu yahay inuu kala shaqeeyo arrimaha kala duwan ee horyaala. Waxaana u muuqdaa khilaafkan hadda dhanka ammaanka ee u dhexeeya madaxda dowladda inuu cirka isku sii shareerayo, iyadoo mas-uuliyiinta hay-adda waa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka ammaanka ku loolamaya dagaalkooda u muuqdo mid sii xoogaysanaya, islamarkaana ay dhici karto tallaabooyin kale oo kala duwan in mas-uuliyiintu kala qaadaan si meesha looga saaro wax walba oo culays keeni kara. Mas-uul walbana waxaa isku dayayaa in mas-uulka kale uu culays dul saaro, halka mas-uuliyiintu ay inta badan jawaabo ka bixinayaan tallaabo walba oo la qaado. Waxaana la filayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha u magacaabay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay jawaab ka bixin doonaan hadalkan ka soo baxay Taliyaha u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Bashiir Goobe, iyadoo tallaabo cad uu qaadi doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya amaba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey oo xilkaasi u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay guulo kala duwan ka soo hoysay doorashooyinka ka soconaya magaalada Jowhar, waxaana halkaasi ka dhacday doorasho aada u xiiso badnayd, dadka shacabkaana indhaha ku hayeen. Doorashada ka dhacaysay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aada isha loogu wadaahiyey, waxaana dhinacyadu ay ka baaraandegayeen doorashadaas iyo qaabka ay noqon karto. Doorashadan oo aada loo wada fiirinayay ayaa u muuqatay mid saameynteeda leh, waxaana halkaasi ka soo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aada loo hadalhayay soo bixitaankiisa. Waxaana senatarkan Muuse Suudi Yalaxow soo bixidiisa aada ugu dabaaldegay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama senatarkan uu ka soo jeedo ama yahay xisbiga mucaaradka ah ee hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano UDP. Muuse Suudi Yalaxow 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu caan ku ahaa hadalla ad adag oo mucaaradnimo ah oo kaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hadalla ad adag oo uu ku tuuro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay tallaabooyinkan hadda la qaaday ama soo bixidiisu in ay arrin lama huraan u ahayd xubnaha mucaaradka. Xisbiyada kala duwan ee mucaaradka ayaa si isku mida u soo dhoweeyey, balse xisbiga UDP ayaa si toosa war qoraal oo ay soo saareen ugu soo dhoweeyey. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa aada soo bixidiisa looga dareemayay, maadaama culays kursigiisa uu kala kulmayey. Isaga laftirkiisu mar uu hadlayay ayuu sheegay in uu ku faraxsan yahay in kursiga aan lagu siinin qaab uu ku sheegay malxiisnimo. Balse xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa dhankooda waxay guulo ka sheegteen doorashada ka dhacday magaaladaasi. Saddex xubnood oo halkaasi lagu doortay shalay ayaa waxaa Muuse Suudi marka laga reebo labada kale ay ahaayeen xubno dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, sida ay sheegeen xubnaha dowladda taabacsan. Waxaana Cali Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, u arkeeyey tallaabo la qaado in ay muujinayso in ay meesha ka saarayso wax walba oo walaac keeni kara. Waxa uuna sheegay in Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aad dadka reer Hirshabeelle u danaynayaan soo bixidiisa ay culays siyaasadeed maamulkiisa ku keeni karto haddii laga tago. Taasi waxay keentay in ay isku waafaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in Muuse Suudi uu noqdo kursiga ugu horreeya ee kursi ee loo tartamayo kursiga uu ku fadhiyo, islamarkaana si toosa ay usoo doortaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si meesha looga saaro walaacaya in qof gaara kursi loo xidhay amaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay musuq maasuqeen doorashadaasi, iyagoo ku tashtay in marka taasi dhacdo islamarkaana xubnuhu ay meesha ka saaraan wax walba oo walaac keeni kara, muhiimadda guud ahaan la siinayo si meesha looga saaro guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Arrintaasi iyo fikraddaas waxay u muuqataa mid meel martay islamarkaana u shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xubnaha kale ay yihiin kuwo daacad u ah dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxaa loo tilmaamay wadiiqooyin iyo wadooyin iyo waddo loo baahan yahay inuu qaado si uu u gaaro guul siyaasadeed, marka laga tago in kiiska Ikraan Tahliil uu kula dagaalo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa uu muuqdaa in diiradda uu saaray arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale la dagaalanka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana loo soo jeediyey inay jiraan wadiiqooyin iyo wadooyin kale oo uu mari karo si uu guul uga gaaro siyaasaddiisa, marka laga reebo in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kula dagaalamo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahaana madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax laga weydiiyey siyaasadda xilligan cakiran ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xaq u leeyahay in cadaalad uu u raadiyo Ikraan Tahliil, balse taas beddelkeed loo baahan yahay inuu fiiriyo arrimaha dhabta ah ee guushiisa ku jirto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in guushiisu aysan ku jirin in uu khilaaf siyaasadeed gundaha la galo asagoo siyaasadda ku cusub islamarkaana dhowr bilood ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in marka laga tago kiiska Ikraan Tahliil aysan waajib ahayn amaba ku jirin go-aankiisa siyaasadaha iyo horumarkiisuba in kiiskaasi uu ka gungaaro, balse keliya loo baahan yahay cadaalad raadinta. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inuu qaado tallaabooyin lama huraan ah oo ay ka mid tahay waxyaabaha loo igmaday. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabada ugu muhiimsan ee laga rabo islamarkaana loo igmaday ay tahay doorasho waddankan ka dhacda, midaasina looga baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayuuna sheegay in mar walba laga sugayo siyaasadiisa iyo qaangaarnimadeedana lagu Miisaami doono tallaabada uu qaado ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Itoobiyana dagaalada ka socda ayaa u muuqda kuwo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Guud ahaanba saadaalayaasha caalamka iyo dadka lafagura arrimaha Geeska Afrika waxay sheegayaan in Etoobiya ay u muuqato hadda mid holcaysa, dagaalada ka soconaya Itoobiyana aysan waayaha soo socda joogsi lahayn. Ururo kala duwan iyo jabhado kasoo horjeeda dowladda Etoobiya ayaa deegaano kala duwan weerar ku ah, waxaana ka mid a meelaha hadda holcaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo xuduuddooda ay gubanayso, Canfarta oo weerar ay ku hayaan Tigreega, Amxaarada oo gobolkooda dagaalkii ugu xoogganaa ka socdo, iyo sidoo kale Oromiya oo jabhado kala duwan ay ka dagaalamayaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.